Goordhoweyd duleedka Laascaanood deegaan dhaca waxaa kusoo gabagaboobay kulan ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka kala yimid dalka iyo dibadda. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay xogaha kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo shacabka dhibaatooyinka ay dareemayaan, iyada oo lagu soo hadal qaaday sidii magaaladaasi looga bixin lahaa ciidamada huwanta ee sida weyn dhibaatada ugu geysanaysa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaa markii kulanku usoo idlaaday waxay qadka taleefanka kula hadleen Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay la wadaageen kulankan warmurtiyeedka kasoo baxay ee ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha ayaa waxay soo bandhigeen in garaadadii Dhulbahante ay lumiyeen mansabkii iyo muunadii ay ku dhex lahaayeen gudaha gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in odayaashaasi ay noqdeen kuwo dhaqaala doona oo marba meel ka degaya, iyaga oo shacabku ay dareemayaan dhibaato xoogan oo kaga imaanaysa dhankaas iyo huwanta SSC. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in Taliya Mahad Cambaashe ay ku wargeliyeen in iyagu ay qayb ka noqonayaan sidii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga saari lahaa ciidamada huwanta ee ku habsatay tan iyo bilowgii markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta bishii Febraayo ee sanadkan. Marka la eego kulankan odayaasha dhaqan ee Dhulbahante ayaa waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba ay lumiyeen dhanka iyo huwanta kalsoonida shacabka, kalsoonida dhaqanka iyo cid waliba oo daneynaysa arrimaha Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana odayaashan ay soo bandhigeen dhibaatooyinka baaxadda leh ee loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaaladaas, iyaga oo mid mid banaanka usoo dhigay, waxaana ay sheegeen in xilligani ay tahay xilligii laga dulqaadi lahaa heeriyada gumaysiga ee dadka reer Laascaanood ay xilligani wajahayaan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira loola dagaalamo ciidamadan huwanta ee ka yimid dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay soo bandhigeen cadeymo kala duwan oo muujinaya shacabka lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo isugu jira shacab musaafur ahaa oo marayay dhabaha dheer ee kasoo baxa magaalada Garoobe, kaas oo soo gala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale shacab guryahoodii loogu galay oo dhac iyo kufsi loogu geystay. Haweenka ku dhaqan Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay dareemayaan dhibaato xoogan oo loo geysanaya maalin kasta, kuwaas oo ay kala kulmayaan ciidamada huwanta. Markii ay isku dayeen odayaasha dhaqan in ay la xaajoodaan saraakiisha ciidanka huwanta, waxa ay kala kulmeen arrimo iyagu aysan ka filaynin oo ahayd in xitaa loo sheegay in iyaga xitaa la dilayo haddii ay isku dayaan inay kasoo dacwoodaan ciidamada huwanta. Waxaan weyne, ayay yidhaahdeen sargaalkii ugu sareeyay ciidamada, mid kastaana waxa uu sheegayay inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka huwanta. Waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ay kasoo horjeestaan ciidamada huwanta, iyagoo usoo baxay dhankaas iyo deegaanada kale ee waqooyi ee gobolka Sool oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Iyaga oo nabad ku joogay magaalada Laascaanood ayaa durba waxaa lagu bilaabay in dhibaato xooggan loo geysto shacabkii, la dhaco, xitaa wixii ay haystaan laga furto, haweenkii laga furan waayo oo iyagu qudhoodu si weyn loogu kufsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa waxaa dhacay dhowr arrimood oo kala duwan oo shacabka Laascaanood loo geystay. Dhowaan shacabka Laascaanood oo dibadbax xoogan ku sameeyey magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay iska dulqaadayaan ciidamada huwanta. Shacabka kooban ee kusoo haray magaaladaasi ayaa si toosa banaanka usoo dhigay dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo. Waxa ay sheegeen 15kii sane ee gacanta ay ku haysay Somaliland deegaanadan in iyagu ay ku seexanayeen nabad iyo barwaaqo, laakiin bilooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada huwanta ay gudaha usoo galeen gobolka Sool in ay dareemayaan culaysyo xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo ciidamada huwanta.
Waxaa sidoo kale ay bannaanka soo dhigeen in iyagu ay la soo baxayaan hubkooda ay ku haystaan magaalada Laascaanood, iyagu oo sheegay in ay iska bixinayaan ciidamada huwanta, waxaana ay garab weydiisteen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in ay lumiyeen kalsoonidii shacabka dhankaas iyo ciidamada huwanta, maadaama iyagu dhibaato kale xoogan ay geysanayaan ciidamada waa kuwa huwanta shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Marka la eego shacabka Laascaanood ayaa iyagu waxay muujinayaan dhabar adeyg iyo geesinimo, waxaana ay soo bandhigayaan marba marka ka dambeysa aragtidooda xorta ay ku aadan cidda ay ku qanacsan yihiin iyo cidda ay diidan yihiin. Shacabka ayaa maalmo ka hor waxa ay soo bandhigeen iyaga oo jeexjeexaya sawirada ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo isagu ka baxay magaalada Laascaanood xilli uu tegay magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in ninkaasi uu doontay lacag iyo dhaqaale kale iyo sidii hub fara badan loo soo gelin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ugu badan ee ku dhaqan Laascaanood iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanka ayaa gebi ahaanba diiday in dhaqaale ay siiyaan xubnaha ugu sareeya huwanta, waxaana ay sheegeen in iyagu aysan diyaar u ahayn in dhaqaalahooda lagu burburiyo guryihii ay ku lahaayeen Laascaanood iyo in dhiigga shacabka lagu daadiyo dulmi iyada oo loo adeegsanayo shaarka huwanta ACC. Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubnaha kala duwan ee isugu jira siyaasiyiinta, saraakiisha iyo garaadada Dhulbahante ayaa ku heshiiyey in uusan istaagin dagaalka ka soconaya Laascaanood, maadaama ay doonayaan in dagaalku uu sidaa usii socdo, iyaguna ay ka helayaan dhaqaalo iyo macaash xoogan. Dhowaan waxaa lasoo qarxiyey ninka lagu naanayso gala dagaalka oo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee dhaqanka Dhulbahante, isaga oo qadka taleefanka kula hadlaya mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, kaasi oo uu ka codsanayo in dhaqaalo uu ku biiriyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay nin dhaqaaladoon ah oo xitaa marka la eego qadiyad aan u dagaalamaynin. Waxaa la sheegay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood in isaga uu furtay ganacsiyo kala duwan, isaga oo guryo waaweyn ka dhistay magaalooyinka Nairobi iyo Ankara oo ku kala yaala dalalka Turkiga iyo dalka Nairobi waa dalka Kenya. Waxaana la sheegay ninkan in xitaa haba yaraatee uusan u naxaynin shacabka ku dhaqan magaaladaas, maadaama uu doonayo in isaga uu ka faa'iidaysto waxaan ka soconaya iyo dhibaatooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.